Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon gaadiidkii ugu fara badnaa oo ku xayiran magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan iyo isbaarooyinkii weli cabashadoodu ay taagan tahay. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan gaara la yeeshay dhigiisa waddanka Turkiga xilli ay ku wada sugan yihiin magaalada New York ee cariga waddanka Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay saddex qodob oo muhiim u ah xaaladda cakaran xilligan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si ambaqaadaya wadahadallada lagu xalinayo khilaafka labada dhinac. Wararka ka baxsan Soomaaliyana saaka waxaa ugu dooroon Yahuudda oo duqeymo aada u culus ku fuliyey goobaha ugu muhiimsan ee leedahay kooxda Xisbullah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxnimo ee saakay. Waa dabcan subaxnimo Sabtiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-da bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadkuna 2024-ka. Dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. 80 baabuur oo kuwa xamuulka qaada ayaa waxay ku xayiran yihiin magaalada Beergadiid oo ka tirsan gobolka Hiiraan 10kii maalmood ee ugu dambeysay. Dhibaatooyin badan ayaana xilligan gaadiidka halkaasi ku wajahayaan. Mid ka mid ah darawalada kaxaysa gaadiidka xamuulka ah oo 10kaas maalmood ku xayiran magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in masaafo ka badan 1000 kilomitir si nabad ah uu kusoo maray, balse 30 kilomitir oo gudaha Hiiraan ah uu markaasi ku safri layahay, isagoo safarkiisa uu ku egyahay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in baabuurta taayirada ay ka wada qarxi rabaan, taasina ay ku noqonayso culeys maadaama halkii mar la bedelayo 10 markaasi cagaha uu gaarigu ku taagan yahay ah. Waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay noqoto heshiiskii dhowaan lagu qaaday isbaarooyinka, islamarkaana weli sidoodii ay u yaalaan. Waxa uu ku baaqay in sidan wax ka bedelan uu la yimaado waxgaradka gobolka.
Walaalo, wax la qaaday ma jiraan. Isbaaraa la qaaday, ciddii ku jira beenii kuu sheegtay. Qob moosaa la isku tuuray, ama gaadiidleyaa loo tuuray ama ugaaskaa loo tuuray. Qob moosaa la tuuray ma ahane, wax isbaaroo la qaaday ma jiraan. Isbaarayku sidii u yaaliin. Hadda isbaara haddii la qaadana gaadiidku isbaaro ka istaagee wuu imaalahay, magaalada uu imaalahay. Walahi lacaga la awoodin ayay doonayaan. Hadda waa garan kartaa Beergadiid Beledweyne isku jiraan dhowr iyo 30 jidgooye ayaa taallo. Intaasna ninka ugu yaro $50 uu rabaa, ma garat? Ama jagboonti ugu yaro $50 uu doonayaa, kuwana 100 iyo 200 ba ka barteerinayaanba. Marka waa la awoodi waayey. Gobolkaana waxa wax keenaa waa gaadiid, maahana deked ma lahan. Dekediisu waa gaadiid. Gaadiidkaas unbay dadku wada fiirsadaan, haddii xamaali tahay, haddii nin oo xoolole tahay iyo haddii nin qof kasta oo gobolkan ku noolu gaadiidkaasay fiirsataa. Gaadiidkiina waa dhaqaaqi waayey. Marka khayr Allah siiyo ugaaska iyo dad bulshada kala duwan way kaceen. Maalin dhaweed shaqo joojin ay gaadiidku sameeyeen, waa ka war haysaa, shaqaaqaa ka dhacday. Shaqaaqadii weli xalkeedii lama gaarin, isbaarooyinkiina lama qaadin. Weli xaaladda noocay u cakiran tahay, ma garat? Wallaahi annaga hadda haddii waddadu sidii ay sii tahay inaan taagnaano iyo inaan soconaa isoo kayna mid waaye. Caqabadda ugu inaan haystaa waxa waaye hadda gaariga 10-ka lugood uu ku taagan yahay ay ku daynayaan. Sababtu tahay wuxuu sidaa tan aad u fara badan. Tankaasna waa garan kartaa luguhu ku taagan yahay 10 maalmood inaysan ku haynaynin. Annaga meel noo roono ma jirto. Taagnaashada hadda uu taagan yahay nooma roono, inaan soconaano nooma roono. Marka meel noo roono ma jirto annaga. Marka waxaan nahay nin gurano halu tumayaan nahay, ma garat?
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah darawallada ka shaqeysa inta u dhexeysa Boosaaso, Berbere ilaa iyo Beledweyne oo cabasho ka ah jidgalka Hiiraan. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo muhiim ah weli ka sii wada dalka Mareykanka. Saddex qodob ayuuna kala hadlay xogeyaha Qaramada Midoobay Maxamed Bareere.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shirka golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay waxa uu kaga hadlay sanadkan dhibaatooyinka Soomaaliya soo food saartay guulaha ay gaartayba. Wuxuu soo hadal qaaday xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay inaysan Soomaaliya haatan indhaha ka dadan doonin xiisadda uga imaaneysa Itoobiya, qalqalkana gelinayay jiritaanka Soomaaliya, ayuu yidhi.
Somalia currently faces a serious threat from Ethiopia's recent actions, which flagrantly violate our territorial integrity.
Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa khatar xoogan oo kaga imaaneysa falalkii ugu dambeeyay ee Itoobiya, kuwaasi oo si cad ugu xadgudbayay sharafka dalkeena iyo dadkeena. Isku dayga Itoobiya ay ku dooneysay qayb ka mid ah Soomaaliya inay ku darsato iyada oo loogu soo gabanayo helitaan marin-biyood waa arrin sharci darro ah oo aan loo baahnayn. Waxa uu dhanka kale ra'iisul wasaaruhu soo hadal qaaday in awalba Itoobiya ay u furnayd adeegsiga dekedaha Soomaaliya. Habka ganacsiga, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dadaal gelinayso iskaashiga gobolka intiisa kale, balse heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo gobol ka mid ah Soomaaliya ee waqooyiga Soomaaliya waa mid qaldan oo halis ku ah jiritaankeena qarannimo, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Intii uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu soo hadal qaaday guulihii ay Soomaaliya ka gaartay qaadista cunaqabateynta hubka, helidda kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee sanadkan, ku biirista iyo bulshada Bariga Afrika iyo deyn cafintiina, waxa uuna yidhi.
This past year has been particularly significant, marked by critical milestones that signal despite
Sanadkan indhaafay waxa uu ahaa mid si gaar ah muhiim inoogu ah oo lagu asteeyay horumarro wax ku ool ah ay Soomaaliya samaysay. Waxa aan si guul ah u dhammaystirnay hanaanka deyn cafinta oo noo oggolaanayo inaan si buuxda u soo ceshano madax-bannaanideena dhaqaale iyo inaan dib u kabis ku sameyno nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu kaga hadlay khudbadiisa dagaalka Bariga Dhexe iyo duqeymaha Israa'iil ka wada Gaza, waxa uuna yidhi.
the senseless killing of tens of thousands of men, women, and children since last October. Over 2 million Palestinians are trapped in open air prison.
Gaza xaalku wuxuu marayaa heer musiibada ugu darnayd, waana waddan ay saaran tahay xanibaad joogto ah iyo qallaase aan kala joogsi lahayn oo abuuray musiibadii ugu darnayd ee bani'aadam waqtigan aynu ku jirno. Kasokow dilka macno darrada ee tobanaan kun ee ragga ah, haweenkii, carruurta tan iyo bishii Oktoobar eena dhaaftay. In ka badan 2 milyan oo Falastiin ayaa ku jira xabsi hawada sare ka furan. Soomaaliya oo sanadkan qaadan doonta kursigan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ayuu ra'iisul wasaare waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii ay Soomaaliya u hadli lahayd caalamka intiisa kale.
Maxamed Bareere wuu mahadsan yahay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ahaa oo xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo muddo soconayay. Weerarkan oo ahaa mid isxigxigay ayaa si weyn waxaa looga maqlay gudaha caasimadda, waxaana dhawaaqa iyo hubka ay iswadaarsanayeen labada dhinac laga maqlayay meelo ka baxsan degmada Kaxda oo ah halka lagu dagaalamayay. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameedsanayeen bar koontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad, taas oo lagu magacaabo Buurta Cali Jimcaale, waa Buurta Cali Janaale, waxaana cabsi xoog leh xilligaas dareemayay bulshada deegaanka. Bartan oo lagu hubiyo gaadiidka ayaa waxaa lagu soo warinaya in Al-Shabaab ay marka hore ku garaaceen qoriga sabanka ama RPG-ga loo yaqaano, waxaana kadib dhacay iska horimaad foolka fool ah oo dhex maray ciidamadii ku sugnaa goobta iyo raggii weerarka soo qaaday. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aan la heli karin xog rasmi ah oo ku aadan dagaalkan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid degan, iyada oo raadka weerarkii saakii Al-Shabaab ama xalay ay ka geysan degmada Kaxdan ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta la weeraray ku sugnaa ciidamada ammaanka oo iyaguna dadaalo dheeraad ah wada, kuwaas oo dagaal kala hortagay xubnihii kooxda ee weerarka soo qaaday. Ma jirto ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac kuna aadan weerarka iyo dagaalka xigay ee xalay ka dhacay deegaanka markaasi ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan waxa uu qayb ka noqonayaa falalka amni darre ee haatan ka dhacaya gudaha Muqdisho, oo inta badan weeraro noocan oo kale ah aanan martigelinin.
Si weyn ay hoos ugu dhaceen qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhici jiray gudaha caasimadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu la kulmay dhigiisa waddanka Turkiga. Faahfaahinta warka Mustafa Cali Cabdo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan wax ku ool ah waxa uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan. Labada mas'uul oo ku kulmay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaana ka wada hadlay arrimaha miro dhalinta wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo goosha ay taalla magaalada Ankara. Sidoo kale labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana sidoo kale wajahaya caqabado horleh, iyadoona dhowaan uu fashilmay wejigii saddexaad ee wadahadallada labada dhinac ee qorshe uu ahaa inuu ka dhaco waddanka Turkiga. Turkiga oo haatan dhexdhexaadinaya ayaana sidoo kale labada dhinac waxa uu ku dadaalayaa sidii uu soo keeni lahaa. Sidoo kale waxaa god ku sii dhacaya rajada wadahadallo toos ah oo ay yeeshaan madaxda Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay shaacisay in haatan aysan muuqanin wax horseedi kara midaasi. Sidoo kalena Itoobiya ay weli ay markaasi ay ku andacoonayso arrinteedii heshiiska Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale arrintani ka hadlay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ay wadahadalkani uga qaybgeli karto oo keliya ilaa inta Itoobiya ay ka baxayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan iswaafaqsanayn in ciidamada Itoobiya u joogaan nabad ilaalinta Soomaaliya, halka Ra'iisul Wasaare Abiy uu ka shaqeynayo ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Itoobiya ayaana sidoo kale weli ku dheggan is-afgaradkii sharci darrada ay la gashay Somaliland, kaasi oo uu gacan gelinayo qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, halka Somaliland ay ugu bedelanayso aqoonsi, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaya. Warka subaxnimada waad maqlaysaan. Qodobadii gudahan ka gudubna, dibadda aynu eegno markana. Weli waxaan war laga haynin xaaladda uu ku sugan yahay Xasan Nasrullah oo ahaa hogaamiyihii ururka Xisbullah. Wax war ah lagama hayo. Israa'iil ayaana goobo cusub oo Lubnaan ka tirsan weerartay iyada oo sirdoon iyo sidoo kale teknolojiyad casri ah isticmaalaysa. Xisbullah waxay u muuqataa inaysan dagaalkan u diyaargaroobin ayaa lagu yiri bayaano markaasi si hoose loo helayo. Warka ay heshay warbaahinta ayaa waxa uu walaac xoogan ku abuurayaa in markaasi weli aan wax nolol iyo geeri ah lagu haynin hogaamiyihii kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta gudaha waddanka Lubnaan. Warar kala doonaya soo baxaya oo kasoo yeeraya warbaahinada Israa'iiliyiinta ah oo ay warbaahinada Iiraan iyo sidoo kale kuwa kale ee waddanka Lubnaan kasoo baxa. Kooxda Xisbullah ma ahan inta badan koox qirata marka laga dilo rag sarsare. Wararka la daabacaya waxaa ka mid ah shahiidnimadu ma joojiso halganka, hadalkaas oo si weyn loogu yaqaanay kooxda Iiraan marka laga dilo sargaal ama qof iyaga muhiim u ahaa. Ilaa hadda inkastoo aan la xaqiijin karin geerida hogaamiyihii ururka Xisbullah, haddana walaac xoogan ayaa jira oo ku aadan in goobaha la duqeeyay isaga uu ku sugnaa, welina kooxda wax bayaan aysan soo saarin. Guud ahaan dhegeystayaal, saakinta ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Muddadii warkan uu hawada ku jiray Xasan Cali Axmed ayaa idiin warramayay oo aad ku mahadsantahay dhegeysigiisa. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.